Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha aqalka sare, madaxweynayaasheennii hore, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, guddoomiyaha golaha wakiilada ee dowladda Puntland iyo ku-xigeenadiisa, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, martida sharafta leh oo martida meelaha fog ka timid, weliba gaar ahaan safiirada maanta xaadirka ah, shacabka ballaaran ee maanta hortayda fadhiya. Sidanba uma eegine, hadda markaan arkay baan la yaabay, maasha Allah. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay ka soo qaybgalka iyo weynaynta caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Farxad weyn bay noo tahay haddaan nahay golaha shacabka oo runtii si weyn uga soo qaybgalay barnaamijkan. Madaxweynaha waxaan iyo ku-xigeenkiisaba aan u sheegayaa iyo shacabka reer Puntland soo dhowayntayada haddaan nahay baarlamaanada Soomaaliya labada aqal ee heer federaal iyo baarlamaanada dowlad goboleedyada, waxaan si gaar ah mahad ugu jeedinaynaa guddoomiyaha golaha wakiilada iyo ku-xigeenadiisa iyo xildhibaanada cusub ee loo soo doortay Puntland oo si sharaf leh noo soo dhoweeyey, si sharaf leh nooga warqabay, qof walba iyo mas-uul walba meesha uu seexanayo iyo xaalkiisu siduu yahay. Qaarkood oo meelo amni darre ah ka yimid xataa magaalada lagu soo lugaysiiyeyoo waxa weeye aad iyo aad bay runtii ugu farxeen. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa golaha wakiilada ee Puntland. Maanta waxa weeye taariikhdii lasoo marayna waxbaa laga xusayey, meesha loo socdana waxbaa laga tilmaamayey. Anigu waxaan doonayaa inaan dad badan oo mindhaa waagaas jirin baaba meesha fadhiye. Waa uu madaxweynaheennii sharafta badnaa ee Cabdullaahi Yuusuf uu madaxweynaha noo ahaa, ra-iisul wasaarena waxaa noo ahaa ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi. Waxaan rabaa dowladda federaalka ahi meeshay ka soo bilaabatay iyo doorka ay Puntland ku lahayd inaan sheego. Mudane madaxweyne, dowladda federaalka ah miisaaniyaddeedu maanta waa 300 iyo haahaa milyan weeye. Meeshaan ka soo bilownay waxay ahayd 200,000 oo dollar oo aanu ka heli jirnay dekedda Boosaaso. Cali Maxamed Geedi markhaati buu iiga yahay. Intaasaa miisaaniyad noo ahayd 4 sano oo aan ciidankeenna ka biilanaynay oo aan waxa weeye iidaan uga samaynaynay. Ciidankii ugu horreeyaan helnayna waxay ahayd 39 gaadiid oo Puntland laga soo aruuriyey oo jidka soo maray oo la keenay Jowhar. Markaasay reer Hiiraan ku soo dareen ciidan iyo technica ah. Kadibna Baydhabaan u guurnayoo reer Baydhabo iyo reer Muqdisho iyo reer Kismaayo markaasaa lagu soo darsamay ciidanka qalabka sida. Waxaan idiin sheegayaa dowladdii ay Puntland halkaas ka soo bilowday ayaduna waa hirgashay, Puntlandna waa bullaashay. Waxaan idiin sheegayaa maanta Puntland waxay istaahishaa in dib wax loogu soo celiyo. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaan u sheegayaa dowladda federaalka ah golayaasheedu in ay weji fiican iyo soo dhoweyn fiican idin tuseen. Wada shaqayntaas wanaagsanna waxaan doonaynaa inay noqoto mid waxqabad ku muuqata. Haddaan nahay golaha shacabka, waxaan xukuumaddeenna iyo madaxweynaheenna federaalka ah aan aad iyo aad ugu boorinaynaa In Puntland horumarka ay gaadhay aysan hal tallaabo dib uga noqon. Waan ka naxnaa Xamar baa qaraxyo iyo dhibaata nagu haysataaye, marka la yidhaahdo Boosaaso agagaarkeeda waxaa isku dilaya Daacish iyo Al-Shabaab, waxaasi wax Soomaali qabata ma aha. Inaan iska kaashanno meeshii nabad ahna inay nabad ahaato, inta kalena in nabad lagu soo dabaalaanu u baahannahay. Cadowga Soomaaliyeed waa hal weeye. Inta la isku jeedo ee aanu annagu isfiirsanayno, waxa weeye ayaguna waa sii ballaaranayaan. Shacabkeennana tahdiid inuu galo dooni mayno. Puntland waxay uga duwan tahay dowlad goboleedyada kale, waxa weeye meeshan aan maanta joogno ciidan Soomaaliyeed ayaa amnigiisa haya, AMISOMna ma hayso, gaalana ma hayso. Sharaftaas iyo karaamadaas meel walboo kalena waa ka suurtoodaa. Dowlad goboleed walboo kale AMISOM baa joogta, Puntland ma joogto. Waxa weeye waa isku filannahay, ammaanka iyaga waa ku filannahay, dhaqaalaha iyagu waa nagu filan yahay, xigmadda iyada iyo caqliga iyagu waa nagu filan yahay. In yaroo tawfiiqaanu u baahannahay. Maantana diyaar baa loo wada yahay. Iyo didilada cusub ee meeshan ka dhalatayna, Islaan Ciise dardaarankiisi waa qaadanay. Waxa weeye xalay dhalay waanu diyaar u nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.